Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee Awdal iyo Salal, ugaaska beesha Gadabuursi oo war culus soo saaray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan baaqiyo ku aadan nabadeynta colaada oo soo baxay iyo maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo mar kale ku baaqay sii socoshada dagaalka Awdal iyo Salal. Somalilandna waxay war culus ka soo saartay xaaladaha gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, maxaa ka soo baxay shirkii dowladda federaalka iyo golaha mucaaradka maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee Awdal iyo Salal ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaan warbixintan faahfaahsan diiradda ku saari doonaa xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xadka iyo dhulka miyiga ee u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi ee Ciise iyo Gadabuursi. Gobolada Awdal iyo Salal waa laba gobol oo istaraatiiji ah, kuna yaala galbeedka maamulka Somaliland, kuna teedsan xadka Itoobiya iyo Jabuuti. Deegaanadan waxaa wadadega beelo walaalo ah oo taariikh dheer wada leh, balse mararka qaar khilaafaadku ka dhaco. Muranno dhuleed ayaa dhaca iyo ceelal iyo dhul daaqsimeed la isku qabsado iyo dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad. Arrimo siyaasadeed oo ku lamaanan xulashooyinka iyo saameynta maamul ayaa sidoo kale jira. Xiisadan hadda jirta ayaa si gaara u taabanaysa deegaano dhowr ah oo horay dagaallo ay uga dhaceen, taasoo keentay barakac iyo cabsi soo wajahday shacabka rayidka ah ee ku noolaa deegaanadaasi. Ugaaska beesha Gadabuursi ayaa waxa uu soo saaray war culus. Ugaaska beesha Gadabuursi oo ah hoggaan dhaqameed miisaan leh ayaa soo saaray warmurtiyeed culus oo uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa in dagaaladu yihiin kuwo waxyeelo u leh bulshada oo dhan, in dhiig daataa aanu dan u ahayn cid gaar ah, iyo in beesha uu matelo diyaar u tahay wadahadal nabadeed iyo in la joojiyo colaadda si deg deg ah. Ugaasku wuxuu ku celceliyey in nabaddu tahay dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo dadka iyo hantidooda. Ugaasku wuxuu ku baaqay in la joojiyo xabadda dhacaysa, in la bilaabo shirar odayaal, in culammada iyo sidoo kale waxgaradku door ka qaataan daminta colaadda, iyo in maamulka Somaliland uu fududeeyo wadahadal rasmi ah. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maleeshiyaadka beesha Gadabuursi waxay mar kale ku baaqeen sii socoshada dagaalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in deegaanada colaadda ka jirto in maleeshiyaadka hubaysan ee beesha Gadabuursi ay ku dhawaaqeen inaan la joojin doonin dagaalka, iyo inay difaacayaan dhulkooda, iyo inay jawaab ka bixinayaan weeraro ay sheegeen in lagu soo qaaday. Tani waxay abuurtay kala aragti duwanaansho u dhexaysa hoggaanka dhaqanka iyo qaar ka mida maleeshiyaadka hubaysan. Waxyaabaha sababaya adkaysiga maleeshiyaadka ayaa waxa ay yihiin cabsi laga qabo in la waayo dhul ama saameyn. Sidoo kale dareen aargoosi ayaa jira iyo kalsooni darro ku saabsan heshiisyo hore iyo dhibaatooyin hore oo aan weli xal waara laga gaarin. Somaliland ayaa soo saartay dhinaceeda war culus oo ku aadan colaadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. War-saxaafadeedka maamulka Somaliland wuxuu ku koobnaa cambaareyn dagaalada socda iyo baaq deg deg ah oo xabad joojin ah iyo digniin ku socota cid kasta oo hurinaysa colaadda. Sidoo kale waxay ku baaqeen in ay ballan qaadayaan in la xoojiyo ammaanka gobolada Awdal iyo Salal. Maamulka ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin in amniga gobolada galbeedka la qalqalgeliyo, islamarkaana la qaadi doono tallaabooyin sharci ah. Qoysas badan ayaa barakacay, waxaana dhibaato ka dhacday deegaano badan oo ay dagaallo ka dhaceen. Dadku waxay u qaxeen magaalooyin sida Buurame iyo deegaano nabdoon. Ganacsigii xoolaha iyo badeecadaha ayaa hakad galay, ceelal iyo daaqsimo ayaa la waayey. Cabsi joogto ah ayaa ka jirta miyiga. Caruurta iyo haweenka ayaa u nugul dhibaatada ay geysteen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Haddaba sidee ayay suurtagal ku tahay in laga wada shaqeeyo nabadda? Waxaa jiro fursado nabadeed haddii odayaasha dhaqanka si midaysan u shaqeeyaan, maamulka Somaliland dhexdhexaadnimo muujiyaan, iyo sidoo kale beeluhu inay joojiyaan abaabulka maleeshiyaadka. Caqabadaha hortaagan nabadan ayaa ah hub fara badan oo ku jira gacmaha shacabka iyo dareen qabyaaladeed iyo warar been abuur ah oo hurin kara colaadda ka jirta halkaasi. Waxaa suuragal ah in la qabto shirar nabadeed, in la adkeeyo amniga, in xaaladdu sii kululaato haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Doorashada ugu habboon waa in laga hormaro dagaal kale oo dhiig badan daadiya. Xiisadda colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal waa mid u baahan xal deg deg ah oo ku salaysan wadahadal, isqancin iyo dhexdhexaadin dhab ah.
Ugaaska beesha Gadabuursi wuxuu muujiyey rabitaan nabadeed, balse maleeshiyaadka qaarkood ayaa weli adkaynaya. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la dhowro amniga. Haddii dhinacyadu ka hormariyaan nabadda danaha gaarka ah, waxaa suuragal ah in xiisadan laga gudbo. Haddii kale, halista sii socoshada colaadda waxay saameyn doontaa bulshada oo dhan. Dhinaca kale, maanta Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa shir waxa uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa martigelisay furitaanka shir weyn oo siyaasadeed, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qabsoomidda shirka ee gudaha madaxtooyada ayaa ka dhigan mid muujinaysa hore u socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaana dhinaca kale loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay Villa Soomaaliya oo iyagu dadaal geliyey in shirka ay martigeliyaan si loogu qabto xarunta dalka looga arrimiyo, taas oo maanta dhacday. Xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ayaa horay uga cagajiidayey inay galaan dhismaha xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo horudhac ahaa oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaliyey tabashooyinkaas, iyadoo damaanad amni oo buuxda la siiyey madaxdaasi. Kulanka maanta oo furmay xilli barqadii ah ayaa ku bilaabmay hab maamuus uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha, taliyaha NISA iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si gooni ah arintan ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku adkaystay in la isugu tago xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu tanaasulkooda uga mahad celiyey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Waa ku mahadsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaysto in kulanka uu la leeyahay xubnaha ka mid ah golaha mucaaradka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Go'aan qaadashadaasna wuxuu ugu hiiliyey sifaha dowladnimada dalka. Waa ku mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka tanaasuleen mowqifkoodii hore ee ahaa Xalanaha lagu shiro. Go'aan qaadashadaasna waxay ugu daneeyeen dowladnimada dalka, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray xildhibaanka. Waxa kale oo uu ku daray: intaas kadib taladu waxay tahay in la heshiiyo oo sidaas loogu daneeyo horu socodka hanaanka dowladnimada dalka si wadajir ah. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey in shirka lagu qabto madaxtooyada qaranka, isaga oo dhinacyada ugu baaqay inay eegaan danaha guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa ay fifaallo wanaagsan kulanka maanta ka furmay guriga ummadda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Ujeedku yuusan noqon in la kala adkaado, balse diiradda la saaraa danaha qaranka ee doorasho hufan, gurmadka abaaraha, adkeynta midnimada, ilaalinta gobonnimada iyo amniga qaranka, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Si kastaba hatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafyada ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.